الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى في كتابه الكريم wuxuu ku leeyahay: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. Ilaahay wuxuu yidhi: والفجر, fajarka ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin, iyo 10 habeen ayaan ku dhaartay. 10kaas habeen culimmadu waxay ku fasireen, mufasiriinta min asalafi waalkhalaf, ay ugu horeeyaan saxaabada Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr iyo taabiciinta Mujaahid iyo in badan oo ka mid ah culimmada mufasiriinta say ku fasireen. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahuna uu yihi: wahuwa saxiixu. Tafsiirkaas in lagu fasiro walayaalin cashri 10ka habeen, yani 10ka habeen oo Dilxija ka mida ayaa loola jeedaa in lagu fasiro, yani ayay ku fasireen Ilahi subxana wa tacala inuu ku dhaaranayo. Marka xaggaas waxaa ka faa'iidaysanaynaa faa'iido muhiim ah oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, saa ogna. Ilaahay wuxuu ku dhaartana waxaa xaggaas ka faa'iidaysanaynaa inay yihiin wax weyn. Marka waxaa ka faa'iidaysanaynaa marka inay yihiin 10kaas habeen ama 10kaas maalmood oo bisha Carafo ugu horeyso 10 maalmood oo aada u fadli badan. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugnaaday Ibn Cabaas radi Allahu canhu xadiis laga warinayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Nebigu wuxuu yidhi: maalmo ma jiraan oo camal wanaagsan la qabto oo Ilaahay xaggiisa looga jeceyl badan yahay 10ka maalmood, yacni cashra Dilxija. Nebigu wuxuu la jeedaa 10ka maalmood oo bisha Dilxija ama bisha Carafo sida loo yaqaano. Saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadal bay igu soo celiyeen, su-aal bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illah? 10kaas maalmood camalka la qabanayo xitaa ma wuxuu ka fadli badan yahay jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaadayo? Markaasuu nebiga sal slam wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka waddada Ilahay lagu jihaadayo xataa waa ay ka fadli badan yihiin acmaasha saalixada la qabto 10kaas maalmood oo bisha Carafa ka mid a. Nebiga marka hal xaaladoo ka soo reebay, wuxuu yidhi: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Ilaa nin jihaadka inta u baxay hantidiisa iyo naftiisaba la baxay, waxna aan la soo laaban, kaas keliya ayaa ka fadli badan 10kaas maalmood acmaasha la sameeyo keliya ayada unbay ka fadli badnaan kartaa. Marka meeshaas waxaa laga faa'iidaysanaa 10ka maalmood oo wax dheer hadda aan inoo jirin inay tahay 10 maalmood, 10 maalmood oo aada iyo aad u fadli badan, mudnaan gaarna leh. Qof walba muslim waxaa looga baahanya inuu ku dadaalo acmaasha wanaagga uga faa'iidaysto, acmaasha saalixaadka uga faa'iidaysto. Waa maxay 10 sirta ay uga fadli bateen maalmaha kale oo dhan adduunyada? Culamada sida sheegeen, Ibn Xajar raximahullah oo ka mid yahay, Ibn Xajar wuxuu yidhi: sirta ku jirto 10ka maalmood inay ka fadli bataan ayaamu dunya oo dhan waxay tahay in bishaan, bisha Dilxija, ay ku kulmayso ummahaat alcibaada, cibaadaadka yani asaladooda kuwooda ugu waaweynaa badankooda bishaan ay ku kulmayaan. Sida tusaale ahaan oo kale xajka. Xajka wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaam, bishaan ayaa la xajiyaa Dulxija. Sidoo kale waxaa ku jira bishaan siyaamkii, siyaamu Carafa, oo nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ka yidhi: inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiya walbaaqiya. Siyaamu Carafa soonkeeda Ilaahay waxaa uga ajar xisaabsana inuu igu dhaafo sanad tagay dembigiisa iyo sanad hadda soo socdo. Waxaa kaloo ka mid ah ummahaadka cibaadaadka ku kulmay sadaqaadkii noocyadooda ugu fadli badnaa iyo siyaamka saa soo sheegnay iyo salaadii ciid, waxyaabahaas oo dhan isugu aruuray. Marka waxay uga fadli bateen, sirta inay ka fadli bataan 10ka maalmood ayaamu dunyaa ka fadli bataan ku jirto waa taa oo Ibn Xajar raximah Allahu tacala oo sheegay. Marka qof walba muslim waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo acmaasha saalixada, sadaqada, siyaamka 10ka maalmood. Qofka hadduu soomi karo inuu soomo, dadka inuu caawiyo, dadka masaakiinta inuu wax siiyo, dadka yataamada iyo dadka agoonta ah inuu wax siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka u cibaadaysaa inuu badiyo, nawaafisha hadduu hore uusan ugu dadaali jirin hadda uu ku dadaalo oo sii labalaabo hadduu ku dadaali jiray, si fiican salaada jamaacada u ilaalisho. Calaa kullin anwaacu alkhayraat, qiraa'at alqur'aan, qur'aanka khatamaad kathiira inuu khatimo. Calaa kullin qof walba muslim waxaa looga baahan yahay inuu 10kaas maalmood ka faa'iidaysto. Hada billahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.